أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Suuradatan waa suuraddii 44aad. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Suuratu Dukhaan. Waxa ay ku magacaaban tahay eray iman doona suuradda dhexdeeda, ta'ti samaa'u bidukhaanin mubiin. Dukhaankaasi laba ra'yi baa culammada mufasiriinta a leeyihiin. Marka rasuulka uu Maka joogay calayhi salaatu wasalaam, muddo fara badanna uu joogay, si walbana ummadda wuula hadlay, la caasiyey oo kibir iyo naxariis la'aan la tusay, ayaa rasuulku alla baryey calayhi salaatu wasalaam, oo uu arkay waxa lagu kibray ladnaanta inay tahay. Waa uu alla bariyey, markaasuu yidhi: allaahumma shaddid wad'ataka calaa Mudar, ilaahow kuwa kan dhibaato ku jooji, wajcalhaa calayhim siniina ka siniini abaarta ahayd ee waktigii Nabi Yuusuf dhacdoo kale, kuwa kan garka isu geli. Waad ogtihiin kolka axadka markuu madluum yahay oo laga xaq daran yahay dacwadiisu waa mustajaab. Rasuulkaa taa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam: wattaqi dacwata almadluumi fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi. Qofka laga xaq daran yahay la dulmaayo hadduu Ilaahay ou yidhahdo waa la aqbalayo. Fa kayfa idaa kaana nabiyan wa rasuulan wa khaatima alambiyaa? Kii madluumka ahayo haddana Nabi Maxameda maxaad u malaynaysa? Ilaah beledii buu reerkii ku joojiyey in xaarwalwaal la cunay gaareen, ilaa isagii dib looday oo la yidhi Ilaahay markuu ku soo bixinayey silatul aqaarib buu kula soo bixiyey, qaraabada in la xiriiriyo. Reerkaad ka dhaxatay waxna abaartii aad ku habaartay baa eber ka dhigtay, waxna seef baad ku dhamaysay. Kolka masaasaa qaraaba xiriirina oo mar labaad rasuulka uu furdaamiyey calayhi salaatu wasalaam. Dabadeed maalmo yaa marka ay yaabeen oy dhibaato nooc walba ka gaareen oo lafihii dibaddaa loo tuuray ee caddaaday ee baaba'ay dib loo cunay oo la qiimi beelay, ayay cirka fiirin jireen bal daruur iyo dabayl iyo waxun in la arko. Kolkaasay arki jireen qiiq meermeersan oo hawadii cirka ay waayaan. Habaaray baa lagu yidhi: fartaqib yawma ta'ti samaa'u bidukhaani mubiin. Iyagaa abaarta ku dhacda cirka waayi doona oo iyagoo isgarba fadhiyo qiiq kala qarin doona abaarta iyo dhulka jawa ka kacay dhibaatada awadeed. Dhibaatadii markay qabatee dib dambe rasuulka loogu soo barya tegayna, wuu alla beri kaashifulcadaabi qaliilan inakum caa'iduun. Waa laydinka faydayaa dhibaatadii, waa laydin furdaaminayaa, idinkaabase ku laaban doona haddana gafafka iyo cisyaanka. Sidii bay noqotay. Inta loo alla bariyey yaa intoodii soo hadhay caymatay oy sidii haddana u kibreen. Markaasaa Rabbi yidhi: yawma nabdishu albatsata alkubraa. Hadday tii kuwaansami waayeen anaaba mar tuujin doona haddii alla yidhi. Kolkaa batsata alkubraa qiiqaas baa Cabdullaahi ibnu Mascuud uu ku fasiray dukhaanka. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna wuxuu leeyahay dukhaanku cinda qurbi saacati buu iman doonaa, qiyaamada agteeduu qiiqa iman doonaa, wax adduunka haddeer dhacaya ma aha, oo wuxuu ka mid yahay labadaa ra'yay mufasiriinta leeyihiin. Kolkaa fikradaynu qaadanay tii Cabdullaahi ibnu Mascuud wey. Qiiqaana waxaa weeye midka abaarta waagaa ku dhacay, batsata alkubraana Beder wey. Tafsiirka Cabdullaahi ibnu Cabbaas qiiqa wuxuu leeyahay marka adduunku daba dhow yuhuu iman doonaa, gaaladii caasiyaalka afkooduu ka bixi doonaa, kollay waa ka haddeeray cabbaayaan baan u malay, kaasa hadhow laba kaclayn doona. Dabadeed batsata alkubraana waa qiyaamaduu leeyahay. Kolkaa labadaa ra'yi baa meesha ku jirta, laakiin midaad tidhaahdidba suuraddu waxay ku magacaaban tahay Suuratu Dukhaan. Suuradda waa maki. Waxay suuradda ku soo degtay intii rasuulku uu Maka ku noolaa calayhi salaatu wasalaam. Hada waa 59 aayadood. Inaan caawa ka farxaanaan jecel 59ka aayadood iyo suuradda waa markii koowaad Faatixa kadib oynu suurad habeen dhamayno, laakiin waxaan gaari doonaa haddii Alla yidhaah inaynu 10 suurad habeen soo dhamayno waa gaari doonaa. Oo markaynu hoos u dhaadhacno hadda caawa suuradda tan ayaynu ku cashaynayna. Siday suuradda Suuratu Dukhaan makiya, waa suurad maki ah. Waxaad garanaysaa markaa suuradaha makiga dabeecaddii aad ku taqaanay inay jaanibka tawxiidka ka hadlaan, caqiidada iyo risaalada iyo bacsiga. Ulajeedada waxa weeye caqiidada iyo iimaanka dhidibada loo aasaaya. Kolkaasaa waxay ka sheekeeyaan umuuraha waaweyn.
Oo basharka waxa edbiya aakhirada wey. Waxay suuradda warkeeda qiimiga badan ka bilowday inay qur-aankan sharafta le ka sheekaynayso oo ah mucjizadan joogtada ah ee jiraysa ilaa intii ilaah uu ka doono. Kolkaa qur-aanka sidii uu ku soo degay bay suuradda ka sheekaysay. Habeenka uu soo degay qiimiga badan ee laylatulqadriga la yidhaah ayay suuradda sheegtay. Habeenka isagay laylatul sharafteeday suuradda sheegtay. Habeen weyn oo qur-aankuna soo degay, umuurahoo dhanna la maamulo wey. Waa habeenka qiimigiisa uu ilaah u doortay inuu qur-aankan sharafta le soo dego. Intaasaaba ammaan ugu filan. Waxay dabeed suuradda ka sheekaysay gaalada meesha iska taageen qur-aanka. Waxaa kalooy suuradda ka sheekaysay qur-aanka kaga sugan yihiin, isagoo qur-aanka wax la shakiyo uusan ahayn, aayaadkiisu cad yihiin, xujooyinkiisa dibadda yaallaan. Kolkaa waxay uga digtay cadaab daran oo ku dhaca. Waxay suuradda ka sheekaysay Fircoon iyo qoomkiisa iyo ciqaabkii ku dhacay ayay ka sheekaysay iyo raadadkii ay dhaafeen. Oo marka Fircoon iyo qoomkiisii la halaagay, beerihii iyo daarihii iyo bustaanadii, webiyaalkii, ilihii burqanayey, alaabtii iyaga saas u badnayd ee kuwan laga xaaqay oo haddana Rabbi uu dhaxal siiyey dadkii la liidi jiray Banu Israa'iil aha. Waxay suuradda ka sheekaysay Quraysh inkiridii bacsiga inkireen iyo nolol labaad oo mar labaad lasoo noolaado fogaysteen ay u diideen oo taasay ku dhiseen beenintay markaa rasuulka iyo xaqa beeniyeen. Kolkaasaa Rabbi leeyahay wax xaq beeniya uma ayn horrayn, wixii xaqa beeniyey dhan waa la xaaqay, iyaguna kuwii laysu akrama cala Allah, ilaah kagama ay wanaagsana agtii kuwii horay u beeniyey. Ahum khayrun am qawmu Tubac. Waxay suuradda warkeeda ku gabagabaysay inay ka sheekaysay ugu dambaysta hoyga u dambeeya dadka fujaarta ee caasiyaalka ee xaqa diida iyo baariyaalka Rabbi adeeca meesha u dambaysa sheegiday labadiiba sheegtaybay suuradda warkeeda qiimiga badan ku gabagabaysay iyadoo bilaabatay waatana. Araxmaani araxiim. Abda'u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabayaa bismillah, eebba magii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, alraxiimi mid gaar ahaaneed naxariis. Xaamiim daliilun calaa icjaazi alqur'aan, qur-aanka inuu mucjiz yahay erayo ina tusinayo wey. Rabbi wuxuu yidhi subxaana waan ku dhaartay kitaabka almubiini cad, isagoo dhan baa cad ama almubiini caddeeya. Markaad ficilka baana oo hulaasi ah ka bixiso iyo markaad abaana oo rubaaci ah ka bixiso, abaana mubiin buu ku imaanayaa. Waxa weeye isagii baa wixii loo baahan yahay giddigii caddeeyey, xaaraamtii xalaashii buu kala caddeeyey, xaq iyo baatil buu kala, saxiix iyo faasid buu kala caddeeyey. Kolkaa kitaabkan wax walba kala caddeeyey. Haddaad tidhaa almubiin caddaaday oo isagaa cad oo umuurtiisa iyo sha'nigiisoo dhan baa wada cadna, ficilka laazim baana oo hulaasi aad ka bixisay. Walkitaabi baan ku dhaartay kitaabkii almubiini isaga cadda xaqana caddaynayey. Naguu Rabbi yidhi subxaanah yaa anzalnaahu kitaabkan dejinnay fii leylatin cawo gudaheed baan dejinnay mubaarakatin la barakeeyey wey. Habeen la barakeeyey baan kitaabkan dejinnay wey. Habeenkaa la barakeeyey waa laylatulqadri, waa habeenkii ramadaanka ku jiray. Shahru ramadaana aladii unzila fiihi lqur'aan baad su daynaysa. Ma aha mada ah ee leylatu nisfi min shacbaana oo la mooday ma aha. Laylada qur-aanka lasoo dejiyey waxa weeye layladaas laylatulqadriga ah oo fii ramadaana ku sugan wey. Kolka iyadaa layla mubaaraka ah. Waxaadna arkaysaa ereyada iyo kuwa kan siday isugu eg yihiin oo lay suuratulqadri sida lagu sheegay anzalnaahu fii laylati alqadri wamaa adraaka maa laylatu alqadri iyo cibaarada caawana hor taalla inaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka way isku mid. Middaa tanazzalu lmalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin bay tidhi. Tanna dhegayso, fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin amran min cindina. Kolkaa laylada qur-aanka la dejiyey ee mubaarakada la yidhaah waa laylatulqadri oo fii ramadaana gudihiisa ku jirta. Inaa anagu Rabbi yidhi subxaanah anzalnaahu qur-aankii baan dejinnay fii laylatin habeen gudihii mubaarakatin la barakeeyey. Maxaa loo dejiyey? Rabbi wuxuu yidhi inaa annaga eebba'a kunnaa waxaanu oo waxaa Rabbi kuu sheegayaa subxaanah inaan cidna la cadaabaynin digid la'aan, ilaa reerkan loo digo, rasuul loo diro, diin la gaarsiiyo, dabadeed ay madax adeygaan oy xaqa diidaan, wax lama cadaabo wey. Wamaa kunnaa mucadibiin xataa nabcatha rasuulan bay lamid tahay. Kolkaa waa Rabbi lianna min sha'nina wa caadatina anlaa natruka annaasa biduuni indaar, digid la'aan inaanaan ka tegin wey. Kolkaasaa Rabbi inaa annaga kunnaa waxaan ahanay mundiriin inaanu digayna horta. Kolkii la digo dabadeed wixii madax adayga ciqaab mudanayo. Fiihaa yufraqu kullu amrin xakiimin, fiiha Habeenkaa la barakeeyey gudihii ayaa yufraqu la kala bixiyaa kulligii xakiimin la sugay wey. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay wax alla waxa umuura ee la maamulayo dhan habeenkaa laylatulqadrigaa ilaa habeenkiisa kale laga gaaro yaa lawxulmaxfuudka laga soo wareejiya. Kolkaasaa malaa'igta muwakaliinta ah ee maamulka dunida wadda ayaa loo dhiibaa waxa dhimanaya, arsaaqda la cunayo, maamulka oo dhan. Kolka fiiha layladaa gudaheedba yufraqu la kala bixiyaa kullu amrin amar kulligii, amarkaasoo xakiimin la sugay. Amran bixinta habeenkaa la kala bixinayaa rabbigii subxaanah amran farid wey min cindinaa agtanada laga faray, oo inta habeenka xaggaa laga soo wareejiyo yaa malaa'igta muwakaliinta ah wixii arsaaqa loo dhiibayaa Miikaa'iil, wixii alaab kalaa Jibriil, waxba malagii ku shaqale loo dhiibayaa. Amran kala baxaa la kala bixiyey isagoo amara xaggee amarkaa ka yimid? Rabbi wuxuu yidhi min cindina, annaga eebba agtanadu ka yimid. Innaa annagu rabbi yidhi subxaana kunnaa waxaan mursiliin inaanu rusul dirayno. Rusushaa la diroo laba qaybooda, kuwa waa malaa'ig waxyigaa loo soo dhibaa iyo maamulka, yudabbiru alamra min asamaa'i ila alardi, samadu rabbi wax ka maamulaya, qorshihii iyo maqaadiirtii uu ku talagalay buu usoo dhiibayaa malaa'igta, iyagaa dhulka ku fulinaya. Kuwii wixii waxyi ah waxaa loo keenayaa rusushii dhulka ahayd oo lasoo gaarsiinaya. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana inna annaga eebbaa kunnaa waxaan ahanay mursiliin inaanu rusul dirayno, kuwa bashara oo waxyiga loo geeyo oo dadka wacdiyo waaniyo ku dhex jira, iyo kuwa malaa'iga oo maamulka koonka fuliya. Rusushaasaan dirnaabaa rabbi yidhi. Diriddaa markaa rususha la diraayo raxmatan naxariis weeye min rabbika, rabbiga xaggii lagaaga naxariistay wey. Oo waxa weeye maamulkan malaa'igtan wax maamulaysa iyo rususha basharkaa ee dadka waxyiga gaarsiinaysa labadaba waa naxariis addoommaha loogu naxariistay wey. Oo rasuulkaa basharkaa ee dadka lamidka ah ee ka dhashay ee la dhashay ee wax u sheegaya yaa la weheshan karaa, warkiisa lama ari karaya. Kolkaa dhib bay noqon lahayd sida ilaah wax loola wadaagi lahaa ama awooddeedba lama leh. Malaa'igtuna waa sidoo kale wax lalama wadaagi kareen. Kolkaa waxaa raxmada diridda rusul basharka ka mida dadkii loo diray yaqaan reer la arkaabaa ninka dhashay la yidhaah isagaa adaa lagu diray. Raxmatan naxariis weeye min rabbika, rabbigaa xaggii uu addoomihiisa uga naxariisanayo. Innahu rabbi huwa rabbi ayaa asamiicu alla maqlid badana, alcaliimu aqoon badan wey. Wixii shanqara oo lagu hadla giddigiibuu u maqal badan yahay, wixii lagu hadla niyada iyo laabta lagu hayaana waa u ogaal badan yahay. Labadaa tilmaanood buu leeyahay. Innahu ilaah huwa ilaah asamiic alla maqlid badan weeye lijamiici maa yuqaal waxa lagu hadla idaylkii, alcaliimu alla ogaal badan wey lijamiici maa yufcal waxa la sameeyo, wamaa fi damaa'ir waxa laabyaalka gudahooda ku sugan oo u aqoon badan yahay. Rabbi samaawaati waalardi qiro wey oo raxmatan min rabbika laga bedelayaa. Rabbu samaawaatina qiro wey mubtadaad u qadaraysa. Huwa ilaah rabbu samaawaat ciraryaal rabbigood wey. Oo ciraryaalka rabbi waataynu nidhi bimacna alkhalqi waalmulki watadbiiri bay xambaarsan tahay. Samaawaadka abuuray waa isaga, waxa lehna waa isaga, waxa maamulayaana waa isaga. Waalardi wa rabbulardi dhulalyaalkan isagaa uu rabbi ah oo abuuray oo maamulaya oo leh. Wamaa baynahuma ciraryaalka iyo dhulalyaalka inta u dhaxaysaana isagaa leh oo maamulaya oo abuurtay. In kuntum haduqiniin taasoo kale iisaar himan baa la yidhaah. Qofka marka iimaanka iyo meelaha laga taabto waxa weeye dhiiggiisaa la dhaqaajiyey. In kuntum haddii aad tihiin muuqiniin kuwa wax suganayo, runcad haddaad doonaysaan iyo inaad wax sugataan cirka iyo dhulka iyo waxa u dhaxeeya axadka abuurtay ee lehay maamulaya waa rabbi. Haddaydan dee yaqiin rabinna meelaha la orordayaayo bixasabi tabeecati bay ku ahaadeen, cid abuurtay lama arko. Waxaa marka lagu kaaftoomo in kuntum haddaad tihiin muuqiniina kuwa wax suganayo run leh, faallaahu rabu samaawaati walardi wamaa baynahuma, ciraryaalka iyo dhulalyaalka iyo waxa u dhexeeya isagaa abuurtay oo lahu. Markaynu taa rabbinimada ogaanayna laa ilaaha axad gar lagu caabudi karaa ma jiro ilaa huwa isagaas maahaan. Kaa wax abuurtay ee maaligee murabbiga ah, waxna abuurtay waxna leh waxna maamulaya ayaa cibaadiya khuduuc iyo hogasho iyo maqal iyo ka dambaynna mudan. Axad kaloo mudan male. Laa ilaaha gar axad lagu caabudaa male ilaa huwa isaga maahaane. Yuxyi isaga weeye waxa wax nooleeya, wa yumiit waxa wax dilaana wa isaga. Oo labadaa tilmaanoodba isagaa iskale. Yuxyi alamwaat inta haddeer uu laayee dhimatay buu soo noolayn doonaa. Wa yumiitu alaxyaa Inta noolna waa dhammayn doonaa. Kolka waxa ama dib wax ka soo noolaynaya ama haya ama hadeer wax nooleeyey ama hadhow wax noolayn doona, intaba waa isla isaga. Yuxyi isagaa wax nooleeya, wayumiitu isagaa wax dila. Rabbukum isagay rabbi idina oo idinlahoo idin maamulayo oo idin hanta. Wa rabbu aabaa'ikum idinka aabbayaalkiin rabbigoodna waa isaga alawaliina ee horreeyey wey. Taasoo xaqiiqo adilaa markii laysdaba dhigay, bal humtaa waxay daba socotaa in kuntum muuqiniin. Waxa weeye bal inay wax yaqiinsadaan da ee hum iyaga fii shakin bayba ku sugan yihiin. Oo Ilaahay weynaaye waaxidka ahaa iyo adiladiisa muuqanaysa iyo rasuulkuu soo dirsaday iyo waxyiguu soo dejiyey wixii. Haddana waxa weeye qofka marka shakiga inuu ka baxa uu doonayuu ka baxa, ee yalcabuuna way iska dheeldheelayen, waa iska cayaarayaano, wax qasad iyo jid iyo dadaalleba maaha. Bal inay wax yaqiinsadaan da ee hum iyaga fii shakin shaki gudihii bay ku sugan yihiin, yalcabuuna waa cayaarayaan. Fartaqib waa meeshay suuradda ku magacawnay, waa markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidii Cabdullaahi bin Mascuud uu ku fasiray kolkii rasuulka uu habaartamay oo yidhi allaahuma shadid wad'ataka calaa Mudar, ilaahow reer Mudar dhibaato ku jooji, wajcalhaa calayhim siniin ka siniini Yuusuf, ilaahow sanayaalkii isugu xariiri. Ayaa rasuulka waxaa rabbi ku yidhi fartaqib sug rasuulka sharafta lahu yawman maalin la sug ta'ti samaa'u samada ay la iman doonto bidukhaanin mubiin, bidukhaanin qiiq mubiinin cadwi. Waxa weeye in baryadii laga ajiibay baa loo sheegayaa. Abaar baa ku dhici doontaan doona, labada isag fadhidaa qiiq iswaayi doonta, kolka iyagay dhibaatadaa ku dhici doonta ee muddadaa sug wey. Marka in laga ajiibo laga aqbalay ayaa loo sheegay. Fartaqib sug yawma maalin ta'ti samaa samadii ay iman doonto oo bidukhaanin qiiq la imanayso mubiinin cadwi. Muxuu qiiqanaa dadku daboolayaa oo fa yaquuluuna waxay dadku odhan doonaan haadaa cadaabun aliim. Wartanoo kale yaa arkay qiiq la neefsan laayahay oo lays arki laayahay oo xataa samada waxay ahaan lahayd iyo dabaylaha iyo hawada haddii intii la dhowrto xoogaa niyada iyo damiirka uu noolaan lahaa, qiiqdaa dadkii qabsaday saasay dhihi doonaan wey. Taa la sug wey. Fartaqib sug yawma maalin taati samaa samadu ay la iman doonto bidukhaanin qiiq mubiinin cad yaksha annaasa dadka dabooli doona oo fa yaquuluuna kolkaa ay dhihi doonaan haadaa kan cadaabun cadaab wey aliimun wax dhibayow. Iyagayo waa kan waxay yidhaahdeen rabbana yaa rabbana annaga rabbiganow ikshifay cannaa xagganaga alcadaaba naga fay innaa annaga mu'minuun kuwa xaq rumaynayaan. Iyagiina saasay u jilcoon oo alla baryeen oo wax laysku edbiyey gaajada u qiimi badanta. Gaajada wax laysku edbiyo ee u bariya 20 saac qofkii baadiyo biyo laga dhowro dantii laga leeyahay waa laga gaaraya. Intaa ka badan isma adkayn karo. Ilaah baana xikmadana baray subxaanahu caza wajal. Nafta markuu rabbi abuuray buu yidhi man ana waman anti. Naf baa rabbi abuuray, kolkaasuu yidhi maxaa tahay anigase maxaan ahay? Kolkaasay tidhi anta anta wa ana ana. Adiga markaasaa bad gaajo ah juq la siiyey. Kolkii laga soo bixiyado Yaasiin oo xaraarugo yaa rabbi su'aashii weydiiyey oo yidhi man anti waman ana, anta rabbii wa ana camatuki ama cabduki, addoonkaagii baan hay tiri. Kolka gaajada wax looga eeda badan yahay male. Kolka marka ay baaba'een say u hadleen arag rabbanaa igsifay cannaa xagganaga alcadaab abaartan iyo qiiqa naga fay innaa annaga mu'minuuna kuwa rumaynayaan nahay bay yidhahdeen. Rasuulkana sidoo kale ugu allabariyey. Kolkaasaa istibcaad rabbi ku samaynaya iimaankan ay ballan qaadayaan. Dhibaataa ka hadlinaysa ee hadday iimaan rabaan rasuul baa loo diray oo waxyi baa loo dejiyey oo dhan walbaa wax laga tusay. Ma qof nicmo alle ku aqoonsan waaye baa si kale ku aqoonsanayo? Kolkaa dhibaatadaa ka dhawaajinaysa oo inay madaxa kala baxaan bay doonayaan ee ma iyagaa wax rumaynayo wey. Ilaah baa xogtooda sii ogaa. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana annaa sideeba lahum ugu sugnaan samiday waansamaan waqad jaa'ahum isagoo hore uu ugu yimid rasuulun rasuul mubiinun rasuulnimadiisay caddahay oo suma markuu u yimid dabadeed tawallow ay jeedsadeeno canhu rasuulkii bay ka jeedsadeen oo waqaalu ay yidhaahdeen inay jeedsasadii kuma indhaysan mucallamun mid wax la barbarayo majnuunun waalow u yimid ee intay xaqii diideen haddana rasuulkii af lagaadeeyey wax rumayn maayaane dhibaatada unbaa ka dhawaajinayso in qiiqana laga qaado xoogaa aaran iyo naq iyo nicmo la siiyo ayuunbay doonayaan. Kolkaa rabbi isagoo garanaya oo saa arrimahooda og Ayuu haddana ka aqbalay. Annaa sidee baa lahum ugu sugnaaday jaa'ahum isagoo uu yimid rasuulun rasuul mubiinun rasuulnimadiisu caddahay uma markuu u yimid dabadeedna tawallow ay jeedsadeeno canhu rasuulkii bay ka jeedsadeen wa qaaluu waxayna yidhaahdeen aflagaaday ugu dareen jeedsadii ay ka jeedsadeen mucallamun mid wax la barbaray wey munazalnimaday u diidayeen munazalun calayhi mid dushiisa wax la yidhahdeen mucallamun mid wax la barbaray wey oo dad baa wax usoo sheegsheegay majnuunun waana waalan yahay. Kolkaasaa rabbi baryadooda inuu aqbalay caddeeye tii rasuulku u baryeyba oo ilaah yidhi subxaanah ina annaga kaashifu alcadaab cadaabkii waa faydaynaa baa rabbi yidhi qaliilan wax yar oo dhibaato labaad baa soo noqonaysa noociiba yayan ahaan iyo barwaaqaa la siinayo diiqiina waa laga qaadaya iyagu marka dhibaatadaa laga faydo gafafkii iyo madax adeygii iyo cinaadkii bay u noqon doonaan kolkaa dhibaato kalaa qaban doontoontan ahayn. Ina annagu rabbi yidhi subxaanah kaashifu alcadaab cadaabkii baanu nahay inaan faydayno qaliilan wax yar inakum idinkuna marka laydinka faydo caa'idu oo dadku markuu laban yahay buu u kanseelaa cisyaanka iyo bardoodiga ee markuu liito waaba jilicsan yahay kanse ma hayo marka oo gacmo hoorsiyo baryootan buu ku jiraa iyo niyo xumo laakiin markuu laban yahay markaasaa wax la labaa qafkiiyo labka loo kanse helaa. Kolkaasaa rabbi yidhi inakum caa'iduun idinkaaba gababkii u noqon doono doona yawma nabdishu albatsata alkubra. Udkur u sheeg rasuulka sharafta lahow yawma maalin nabdishu aan tuujin doono albatsata tuujin alkubraa weyn. Badshigu waa qabasho maca quwa qofka markii la qabto haddana qabashada mid baa naxariisi ku jirtaa lagu xanaanaynayo midna yaa gacanta lagaa dusinayo. Kolka badshiga waxaa weeye alakhdu maca alquwa kolka xoog wax loo tuujiye wey kolkaa waa maroojin iyo tuujin wey. Kolkaa waxaa weeye macnaha midda hadda raqiiqa mid ka daran oo rag ku go'aanba ku samayn doonaa wey. Kolkaasaa Cabdullaahi Beder ku fasiraya wa ficlan Bederna sida waa ahayd waxaan la filaynin baa ku dhacay iyagoo ciidamada watay ayaa cidla ay ku baaba'eeno wixii hor joogay wax u muuqday ma ayan ahayn. Kolkaasaa rabbi usii sheegay oo yidhi udkur u sheeg rasuulka sharafta lahow yawma maalin inay jiri doonto nabqishu aan qaban doono albatsata qabasho alkubraa tan ka weyni badan oo qiiqaan abaar timid bay ahayd go'aan oo ku le'da waxna lagu qafalaan ku samayn doonaa. Rabbi wuxuu ina annaga muntaqimuun waa ka argudanaynaa caasi xaqii intii loo sheegay dabadeed caasiyey intii loo sheegay ka bacdi wax walba lagu tajribeeyey mar dhibaato lagu carbiyey marna ladnaan. Kolkaa inaa annagaa rabbi yidhi subxaanah caasiyaalka madax adeegay wey oo haddana bacda tajriba daliil nooc walba la tusayo abaarna la tusay aarana la tusay wax walbana la tusay wey. Walaqad fatannaa qablahum qawma fircawna kolka waa muqaarana inay kuwa kan kuwii ka horreeyey ee qawmu fircoon ahaa ay sida kuwan oo kale ahaayeen oo sida Nabi Maxamed oo kale ah waa Muuse ayaa loo diray wey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi walaqad waxaa dhaba fatannaa inaanu jirrabnay qablahum kuwa kan Quraysha hortood qawma fircawna fircoon dadkiisii baan jirrabnay. Wa jaa'ahum waxaa fircoon iyo dadkiisa u yimid rasuulun mid loo dirayo kariimun alla agtii kuwana uu leeyahay an adduu dhiiba ilaya aniga waxaad ii dhibtaan fircoon iyo raggiisii buu la hadlayaa cibaadallah ilaah addoomihii oo bani israa'iila ii dhiiba wey. Faarsil macanaa bani israa'iil bay la mid tahay. Kolkaasuu leeyahay kuwa kan la dhibaayo ee aad dhibaysaanee banu israa'iila horta kuwaa ii dhiiba wey an adduu dhiiba fircoon iyo dadkiisii cibaadallah ilaah addoomihii oo banu israa'iila. Oo waxay la macno tahay aayaddaynu xaggaa suuratu Taha ku soo marnay fa arsil macanaa bani israa'iil walaa tucadibhum taasay la macno tahay. Macno kaana waa leedahay aayadda an adduu guta ilaya aniga cibaadallahi yaa cibaadallah ilaah addoomihiisiiyow agan fircoona eed ku xariirsantihiin ka hara anigaa rasuula oo la iikiin soo diray oo inaad i rumaysaan oo idin raacdaan idinku waajib tahay ee saas yeeloo taaca iyo wala isiyo i rumeeyo iraaca wey. An adduu guta ilaya aniga cibaadallaahi yaa cibaadallah ilaah addoomihiisiiyow addaacata aniga ii guto imaqla lakum waxaan idiinahay rasuulun mid la soo diray oo amiinun aamina oo risaalada layla soo diray xag allaa layga aaminay kolkaa waxna ku dari maayo waxna ka dhimi maayo wey. Oo risaaladoo dhan kulli jamiicu rusul iyo risaalada lala diray iyagaa lala diray saasay aamin ugu wada ahayen. Wa anlaa tacluu saarayna wuxuu yidhi wa anlaa tacluu ha kor noqoninoo ha kibrina calallaahi alla korki ilaah baa isoo diray kolka alla warkiisa maqla oo i rumeeya. Innii aniga aatiikum waxaan idinla imid bisuldaanin xujo mubiinin cadwi.
Mucjizaad tiro badan ayuu u yimid oo wada tusay. Kolkaa ilaah mucjizaadkiisaasu igu ayidiray iyo risaaladii amarkiisa aan ku socdo, ha iska weynaysiina waa baaba'aysaan. Wa anlaa tacluu ha kor noqonina cala allaahi eebba dushi. Inii aniga aatiikum waxaan idinla imid bisuldaanin xujo mubiinin cadwi. Heerkaa markuu marin ayaa isagii loo goodiyey, waataynu xaggaa ku soo marnay. Wa qaal Muusa andila idaaya buu yidhi. Kolkaa Nabi Muuse alla magan galayo waa kana. Wa innii aniga Muusaa cudtu waxaan magan galay birabbi aniga rabbigay wa rabbikum idinka rabbigiin an tarjumuun inaad dhagax igu raawisaan. Waxaa la yidhi dhagax baa lagugu dilayaayo, birta iyo xabadda waaba lagaaga ba'aya ee dhagaxan dan lagalaya. Kolkaa wa innii aniga cudtu waxaan magan galay birabbi aniga rabbigay wa rabbikum, weli dacwadiisiibuu wataa, idinkan rabbigiinna oo inaan Fircoon rabbi u ahayn buu halkaa uga caddaynaya, an tarjumuun inaad dhagax igu dishaan. Ee wain lam tu'minuu haddaydaan waxaan idinla imid ii rumaynayn lii aniga, haddana oo ha idilina dhibaatadayda iska daaya haddaydaan i rumaynayn, in nabadgeliya dacwada aan wata wey. Wain lam tu'minuu haddaydaan ii rumaynayn lii aniga wixii aan idinku idhaa xaq ahaa haddaydaan ii rumaynayn, factaziluuni iga dheeraado idaayow. Lagu dayn maayo goortii la yidhina isagoo Rabbi ku war celinayo waa ka wuxuu baryey Nabi Muuse rabbahu rabbigii qaa'ilan isagoo leh anna haaulaa'i kuwa kan aad ii dirtay qawmun dad weeye mujrimuuna dembiye waaweyn. Kuwani wax loo samaayo liicayaa ma aha, inay idilaan bay arrini maraysa, xaqii oo dhan la diida wey. Sidaasuu Rabbi u sheegay. Fadacaa Nabi Muuse wuu baryey rabbahu rabbigii oo muxun dad weeye mujrimuuna dembiye waaweyn. Rabbi jawaabtuu Nabi Muuse ku soo celiyey waa tana: fa asri Muusow la dheelmo bicibaadii addoommahayga laylan fii leylin habeen gudihii, waxaadna ogaataan inakum idinka mutabacuun waa laydinsoo raacayaa wey. Oo ninkaa Fircoon ee kibray haddaad ka baxsataan oo iska tagtaan laysa adiga Muusaa iyo addoommaha ku rumeeyey habeennimo dheelmada. Fa asri la dheelma Muusow bicibaadii addoommadayda laylan habeen gudihii, inakum idinka mutabacuun kuwa lasoo raacayaa tihiinoo yatbacukum Fircawnu wa qawmuhu ayaa idinsoo raacayo wey. Hum jundu muqraquun. Kolkaa markay baddii yimaadeen, waxoogaa inay qisada halkan ka gaaban tahay waad arkaysaa. Kolka ay meesha Nabi Muuse iyo dadkiisii cawanimo soo baxeen, xeebtiina yimaadeen, webiga Niiluu ahaa. Kolkaa webigii iyo baddii wixiiba isla kacay, meel la maraa la waayey ilaa waaguu bariyey isuu kulmiyey oo khudba u jeediyey. Suuratu Shucaraan ku soo marnay. Kolkii la yidhi Muuse iyo intii rumaysay xalaynimay dheelmadeen, qof laga hayo yuu dadkii intuu isugu yeeray yidhi badda u sahlaanaysay moodayeen, baddiina waa sahlanaan weyday ilaa ay isu muuqdeen. Kolkaasaa qoladii Nabi Muuse calaa cashay jamcaan, kolkay labadii kooxood arkeen oo Fircoon iyo raggiisiina waa kuwa kan, kuwanna waa arkeen oo kuwiina yidhaahdeen abshir wallaahi waa kuwa kan ee aan qaqabanno, kuwiina ay arkeen in meesha laga baxaa la doonayo quwo loogu birdhigaa lama hayo. Waxay isla tiri eg ciidamaduu Fircoon wata abmaaduulayaashooda iyo reerka kan duulayaashiyo kuwaana isleh. Falamaa taraa aljamcaan qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Maanta waa gacan gallay, badna mid la maraya uma eg. Kolka waa laba halaag, bad tumanaysaa isku dhex tuur iyo cadowgaaga ha ku dilo isla meesha. Nabi Muuse yidhi kallaa, waxaad ku hadashaan maaha. Ina fa awxaynaa ilaa Muusa an adrib bicasaaka albaxr, usha badda ku dhufo, fanfalaqa baddii baa kala dilaacday, fa kaana kullu firqin ka tawdi alcadiim. Sidaasaa badda lagu galay. Kolka markay 12 wadda baddii ka baxday oo baddii la galay baa la yidhi Nabi Muuse ilaan kuwanuu ka baqanaya haddaan Rabbi amarkiisan u iman watruk hawaayeene. Kolkaa ushuu ku dhufan lahaa, kolka ciidamadiisii ka dhammaadeen yuu mar labaad badda usha ku dhufan lahaa, way ku soo noqon lahayd. Kolkaasaa Rabbi yidhi watrukil baxra rahwan, badda ha taabane da, iyadoo sidaa u kala xasilan oy biyuhu kala joogaan oy 12-ka wadda baxsan yihiin adigu ka tag. Qoladaana loo raba oo nina kor ka jirin, nina fadadii ka bixin. Nabi Muuse iyo raggiina ay fadadii kore taagan yihiin. Kolkaasay baddii isku dhacday. Innahum jundun muqraquun. Fanfalaqa fakaana kullu firqin kadawdi alcadiim waazlafnaa sama alaakhariin waanjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin uma agraqna alaakhariin. Waa lagu abaal sheegto, waxaa Rabbi ku yidhi wa agraqnaa aala Fircawna wa antum tanduruun. Idinkii daawanayo. Markaa ma ay rumayseen ninkii 400 sano allanimo loo caabudayey ee Rabbi Ilaah la isku daray ahaa waa dhintay, ma ay rumaysteen.
Haddayan indhaha ku hay. Wa aqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun. Kolka halkan waa watruk ka tag Muuse albaxra badda rahwan isagoo xasilan wey, dhul danba ha ku dhufanina. Kolkaad adigu ciidamadaadi iyo waxa kula socda ka gudubtaan xagga uga baxa, daaya badda bannaan ka mara. Watruk ka tag albaxra badda rahwan isagoo xasilan oo degan. Maxaa looga tegayaa? Innahum kuwa soo gelayaa jundun ciidamo ah oo daadka lagu gafraya ee ka tag adiga. Markaasaa Rabbi tilmaamay Fircoon iyo raggiisa alaabtay subaxa ka soo kalleen, adduunye ay titibsan oo agaasiman oo allow kuu magana yay ka soo tageen. Shan qaybood wey sida Rabbi kuugu sheegay. Arag, Ilaah wuxuu yidhi kan badana tarakuu intay ka tageen Fircoon iyo raggiisa min jannaatin ayay ka tageen, wa cuyuunin keliyaal boodaya oo kuwuu ku faanayo oo uu lahaa wa haadihi alanhaaru tajri min taxtiya. Waa laba. Wa zuruucin, kolkaa jannaadka waxaad ku fasiri geedaha waaweyn, waa liinta iyo timirta iyo geedaha waaweyn iyo mooska yaa jannaad la yidhaah. Zuruucdana waa badarka, waa alaya sanadkana waa dhalaya, midhaha laga guranaya, sanadka dambe isla isagii baa dhalaya. Kolkaa geedo waaweyn iyo badar bay labadii meesha kaga tageen. Kam taraku intay ka tageen badana min jannaatin geedo waaweyn oo timir iyo geedaha lamidka ah, iyo wa cuyuunin keliyaal burqanaya, iyo wa zuruucin beero masagoob, iyo wa nacmatin barwaaqo. Nacmatin iyo nicmatin kale laba wey. Nacma markii la yidhaah waa alcayshu alwaasic, barwaaqada iyo baraaraha waxay dhahna wey. Nicmaduna waa deeq mar la isu dhiibo wey. Kolkaa wa nacmatin barwaaqo ciiddaa ka badatay, kaanuu ay ahaan jireen Fircoon iyo raggiisa fiiha barwaaqada gudaheeda faakiina kuwa ku raacaysa. Ilaa ay ka tageen xaggeen la geeyey? Wa awrasnaahaa qowman aakhariin. Qoladii iyaga ahayd baa kolkii kuwan la baabi'iyey kaaxaa ka laabto aqaladii ku fadhiista la yidhi. Aayadaha kale qaar baa caddaynaya oo kadaalika wa awrasnaahaa banii Israa'iila, iyagaasaa la siiyey oo galladii xaggooda u soo wareegtay. Kadaalika arrinkooda sidaasuu kolkaasaa lagu digdiganayaa Fircoon iyo raggiisa. Carabtaan masal lahayn, masalkeeda wuxuu ahaa qof caasi ah oo raaro dhibaato oo sharrowa hadduu dhinto yaa waxay odhan jireen kaasi waa laga raystay, maa bakad calayhi samaa walardu bay odhan jireen. Erya dhultoona shamsadi maayeen, u ooyi maayeen. Sidii baa Rabbi masalka ku keenoo yidhi Fircoonna cisyaankoodii buu ka raystay, cirkana dembigoodii cawo walba kor ayuu ka raystay. Kolka famaa bakad uma ayan ooyin calayhim korkooda alsamaa'u waalardu, cir iyo dhul midna Fircoon iyo dadkiisii la baabi'iyey uma ayan ooyin. Wamaa kaanuu mana ayan noqon mundariina kuwa loo suga wey oo jaanis lama siinin. Halkaas haddaa sheeganayaa Banu Israa'iilka badbaadii la badbaadiyey oo markii horena cadowsigii Fircoon baa laga badbaadiyey, markaan labaadna halaagga Fircoon raggiisa lagu halaagay waa meesha iyaga laga samata bixiyey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu walaqad waxaa dhaba najaynaa inaanu badbaadinay banii Israa'iil Nabi Yacquub awlaadiisa min alcadaabi, waa gumaysigii lagu hayo. Yuqatiluuna abnaa'ahum wayastaxyuuna nisaa'ahum, wiilashaa laga gowrici jiray, dumarkoodana waa la dhaansan jiray, xaqiraad baa lagu hayay. Kolkaa nimankii saa loo xaqirayey ayaa Rabbi odayaal ka dhigay oo barwaaqadii Fircoon iyo raggiisa tabceen lagu fariisiyey. Walaqad najaynaa waanu badbaadinay cadaabkii almuhiin la xariirinayey xaqiraayey min Fircawna, sida loo bayahay arag, min Fircawna Fircoon baanu ka badbaadinay. Ilaah wuxuu yidhi innahu Fircoon kaana wuxuu ahaaday caaliyan mid kor noqday oo intuuba dadnimo iskala weynaad aan Rabbi ku magaclaayin, isagoo dad ahayo hooyo aabba dhaleen buu iskala weynaaday. Waa jaqaafiyey ninkan, meel buu tegey, wuxuu yidhi dadba miihi Rabbi baan ahay min almusrifiin, inta xuduudaha gudubtay ayuu ka mid yahay. Banu Israa'iil baa markaa dhaqaalihii la dhaqaaliyey Rabbi sheegaya subxaana. Walaqad waxaa dhaba ikhtarnaahum inaanu Banu Israa'iil doorannay calaa cilmin, cilmi dushii baanu ku doorannay. Saynaahum waxaan siinay min alaayaati aayadyaal maa baanu siinay fiihi gudihiisa uu ku sugan yahay balaa'un jirab iyo barwaaqo mubiinun cadwi oo waxaa la siiyey suuratulmaa'idaynu ku soo marnay isagoo Nebiyullaahi Muuse uu waaninayo oo uu leeyahay yaa qawmi idkuruu nicmatallaahi calaykum id jacala fiikum kolka malabkii cirka looga soo daadinayey iyo kumbiskii iyo hilbihii bislaa iyo daruurtii lagu hareeyey iyo baddaa loo kala dilaaciyey iyo waxa la siiyey cid la siiyey mal. Kolka intaanu dooranaa Rabbi yidhi oo aan dhibaato ka saarnay oo nicmo u dhammaystirnay oo boqorro iyo adeegto iyo rusul intaba loo yeelay hum inaanu doorannay calaa cilmin aqoon korkeed cala alcaalamiina uunka intiisii kale ayaanu ka doorannay wey. Kolka cala alcaalamiinadaasi waa cumuum, laakiin waa la khasisayaa Oo kuntum khayra ummatin baa khasisaysa oo wixii aan ummatu Muxamed ahayn iyagaa ka qiimi badan. Wa aataynaahum waxaanu siinaa rabbi yidhi mucjizooyin maa baanu siinay fiihi gudihiisa ay ku sugan tahay balaa'un barwaaqa mubiinun cad wey oo xujooyin iyo baraahiin iyo barwaaqa aad u tiro badan ayaanu siinay wey. Ina haaulaa'i layaquuluun kolkaa mushrikiintii baa lagu laabtay banu Israa'iil waa laga baxay. Ina haaulaa kuwan mushrikiinta kufaaru Quraysh wey layaquuluun aakhirada la sheegaayo geerida ma aha ilaa mawtatuna geerideennii maahane wax kale ma jiraan al-uulaa ee horraysay oo wamaa naxnu annaga miihin bimunsariina dib kuwa la soo bixina oo geeridan horeen dhimanay weeye waxaa la sheegaayo oo waxay ku fasireen carruurtan dhalanaysa iyo odayaari iyo nolol labadiiba adduunkiiba yaallaan qofna dhashay qofna dhintay laakiin intii dhimataa soo noqonaysaa ma jiro. Xujo waxay ka dhigeen faatuu biaabaa'ina in kuntum saadiqiin. Abijahl baa rasuulka u yimid wuxuu yidhi oday baa jirana dhalay oo Qusayi la odhan jiray oo runsheeg ahaa oo gob ahaa oo iyo caawin jiray odagaas bal soo bix. Hadduu yidhaahdo war aakhire anaa ka imid waa la soo baxayaa ninkaana waa rasuul qur-aankuna waa xaq waa yeelayna. Faatuu biaabaa'ina in kuntum saadiqiin. Haddaydan dadkaa hore waxba ka keenayn wixiina wax kama jiraan. Kolkaa waa inkaarkii bacsiga la inkiraayey. Ina haaulaa'i kuwa kan layaquuluun ilaa mawtatunaa geeridanadii aluulaa ee horraysay waxaan taa ahayn oo jira malow. Wamaa naxnu ma ihin bimunsariin kuwa mar dambe lasoo bixinayaa ma ihin. Faatuu la imaada rasuulkii asxaabta isku darayaan biaabaa'ina aabbayaalkana in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya filbacsi in laysoo bixinayo. Faatuu biam qawmu Tubac ahum iyaga miya khayrun khayr badan am qawmu Tubac Tubac qoomkiisiibaa khayr badan iyo waladiina dadka min qablihim iyaga ka horreeyey Tubac iyo ahlaknaahum kulligood waa wada rognay oo maxaa loo halaagay? Innahum kaanuu mujrimiin bay ahayn sidoodoo kale. Waxa weeye macnaha kuwaasba cidi looma soo bixi kuwii koobaad ma ihidin. Kolka Tubac iyo dadkii loo diray iyo caasiyaal ka horreeyey baa jira sidiinay xaqa u diideen waa la halaagay idina kama khayr badnidin. Mar haddaad cinaadkaa keenteen iyo meytiha naloo soo diro waa laydin halaagayaa. Tubaca kan boqor buu ahaa saalixa Yeman buu ahaa naanaysyaha jira la kala maamula ayaa Tubac la odhan jiray kolba ninka boqorkaa. Midka Amxaarada iyo Xabashida maamulaana Najaashi baa la odhan jiray. Midka maamula Faris waxaa la odhan jiray Qaysar. Midka Ruum maamulana Kisre baa la odhan jiray. Sida muslimiintaba madaxdooda khulafa loo odhan jira oo kale ayaa naanaysay caynkaasa faraacina la odhan jiray saalixa oo Yemani awey. Kolkaasuu muddo badan shaqayn jiray. Kolkaa qoomkii isaga uu ku dhex noolaa melig caadil uu ahaa oo saalixa ayaa diiday xaqi inay ku waafaqaan ciqaab baa u timid. Kolkaa waxaa weeye Tubac iyo wax alla wixii lamid ahaa dadkii Tubac diiday oo xaq diidayba kuwan ka hor waa la baabi'iyey. Ahum iyaga fiicna am qawmu Tubacin Tubac qoomkiisii baa khayr badan iyo waladiina caasiyaalkii min qablihim iyaga ka horreeyoon ahlaknaahum guddigood ba rognay wey. Innahum kuwaa la halaagay kaanuu waxay ahaayeen mujrimiin kuwa xaqa diidoo dembiye waaweyn. Wamaa khalaqna samaawaati walard wamaa khalaqnaa ma ana abuurin baa rabbi yidhi subxaanah asamaawaat laacibiin cayaaru ma aanan abuurin wey. Adila loo abuuray xeerarka iyo dhulka iyo samaawaadka waa adila in lagu cibro qaato rabbi lagu aqoonsado ayaa loo abuuray wey. Saas uma aana abuurin baa rabbi yidhi. Siduu u abuuray waatana maa khalaqnaahuma ma aanan abuurin ciraryaalka iyo dhulalyaalka ilaa bilxaqi un baanu abuurnay inay bal lagu aqoonsado wey. Kolka sidaa inay taho xaqnimo loo abuuray dadka inteedii badnayd ma uusan garan. Waxaa rabbi yidhi subxaanah walaakina ha yeeshee agtarahum dadka intooda badna laa yaclamuuna ma oga in xaqnimo loo abuuray ciraryaalka iyo dhulyaalka ee wax si caada isaga ahaaday ayuunbay moodayaan wey. Yowmaalqiyaamaha ka dambaysa wey oo maalintaasaa la kala baxaya oo qofkii xaqa gartay ee cirka iyo dhulkiiyo maamulka ilaah xaqnimo u gartay ee rabbiga maamulkaale rumeeyee raacay maalinkaasaa la abaal marin doonaa. Caasiyaalkii diidayna maalinkaasaa la abaal marin doonaa wey. Kolka qofka aya sidaa daraaddeed baa rabbi yidhi subxaanah ina yowma alfasli kala baxa maalintiisa yowmaalqiyaamo wey ayaa miiqaatuhum waktiga iyaga loo yaboohayo in yacni abaalkay gudnaayeen la mariyo oo qofba wuxuu mudnaa farta laga saaro maalinta lagu ballamay qiyaamo wey. Ina yowma alfasli kala baxa maalintiisa miiqaamo wey. Oo aayado kale sidaa ku yimaadeen yowma alqiyaamati yufsalu baynakum, yowma alqiyaama yufsalu baynakum, qiyaamada maalinteeda laydinkala saarayaa wey.
Ina yowma alfasli kala baxa maalintiisa miiqaatuhum waqtigooda ajmaciina dhammaantood oo maalinka uusan qofna ka baaqinayn lasii sheegay. Rabbi wuxuu yidhi subxaana yowma maalin weeye yowmulfasliga laa yuqni uusan waxba taray mawlan mid qaraabo ah can mawlan mid kale oo qaraaba ah xaggii shay-an waxba. Qaraabo ayaan qaraabo wax taray. Maanta qaraabadu waxba ay tartaa oo marka qofay dhibaato ku timaado qofka kale uu qaraabada ah wax tara. Tani mid ka sibaysay yaa ayuha annaasu taquu rabbakum wakhshaw yawman laa yajzii waalidun can waladihi shay-an walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-an. Labadii isdhashay waanba wax isgelay. Mid lamidana suuratu Cabasaynu ugu tegi doonaa yawma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi allaysuguma yahay. Yawma maalin laa yugni uusan wax tari doonin mawlan mid qaraabaa can mawlan mid kaloo qaraabaa xaggii shay-an waxba oo walaa hum ayan ahaan doonin caasiyaalka yunsaruuna kuwa loo gargaaro wey. Ilaa man dad maahaane raxima allaahu eebbuu u naxariistay oo dadkii adduunka intuu eebba ugu naxariistay aliimaanu wal oo waa la caawinaya oo malaa'igta iyo rususha iyo nebiyaasha iyo saalixiinta iyo acmaashooda uga shafaaco qaaday. Ilaa man maahaane raxima allaahu ilaah u naxariistay innahu ilaah huwa ilaah alcasiiz alla uunkiisa ka adag alraxiimu naxariis badan. Ina shajarata zaquum kolka inaga tusay ina shajarata zaquum baa rabbi yidhi subxaana zaquum geedka la yidhaah ayaa tacaamul asiim kuwa dembiga badan cuntadooda ah. Zaquumka keni waa geed xaggana waynu ku soo marnay, waa geed naarta gudaheeda ka baxa, geed adduunba maaha, geed adduunba maaha, geed baasoo naarta shajaratun takhruju fii asli aljaxiim talcuhaa kaannahu ru'uusu shayaadiin. Zaquumka waa geed sidaasa oo naarta ka baxoo qaab daran oo madax ibliisu ah, walow aynaan madax ibliisna arag. Kolka geedka isaga ah ayaa kuwan dembiga badan asiimku waa mubaalago, waa Abujahal iyo raggiisa, geedkaasaa cunto u noqonaya. Wuxuu yeeli jiray timirta la laf bixiyey oo burcad lagu cunay carabta jeclay, labadii intuu ururiyuu dhihi jiray oo isu keeno warkaalaya wixii Maxamed uu idinku cagajuglaynayay yaan maanta idin tusaya. Zaquumka uu sheegaayo waa timir burcad lagu cunay. Kolkaasuu odhan jiray tasaqamu, isku ambaqaysta oo intaas. Kolkaas sidaa uu u kibray baa rabbina yidhi subxaana ina shajarata zaquum, bal inay geedka tahay iyo inay tahay timir burcad lagu cunay waaba la arki doona. Ina shajarata zaquum, geedka zaquum la yidhaah ayaa tacaamul asiim kuwa dembigalka badan ee Abujahal iyo lamidkaa cuntadooda. Geedka marka xagga kalmuhli buu la mid yahay. Muhligu waa wada, waa dac ceesha iyo meesha kaadida xoolaha iyo xoolaaga biyaha ku hara iyo qoobka iyo uska madow dac iyo wadal baa la yidhaah buu u bidhaanagyahay geedka. Ama haddaad sisinta shiidi jirteen maakaa lu egyahay. Marka inta sisinta la shido subaga xoogaa subagii kamida iyo sisintii midhaheedii oo shiidmay, waxaas adigu wadal buu ogyahay, midabkiisa madow dhakool xun. Xagga kulaylka yaqlii waa karaayaa geedka filbutuuni calooshuu ku karaaya. Kulayl waxa uu ka qabana caloosha markuu galay dabagadoomaysa ka kalyilxamiim siday biyaha u subaaliya biyaha maal oo kaluu noqonayaawe. Kalmuhli buu la mid yahay wadal ama ka rasaasilmudaab maar la dhalaaliyoo kale ayuu u egyahay. Yaqlii waa kara filbutuuni calooshuu ku kara ka kalyilxamiim siday biyaha subaynaya u karaan oo kale. Kolkaasaa rabbi malaa'igtii amraya Abijahl iyo caasigii lamidka aha oo rabbi muxuu yidhaha subxaana khutiluuhu jiida dhufta wey. Xaggee loo dhufanaya? Ilaa sawaa'i iljaxiim, naarta jaxiimaha bartankeeda u dhufta. Gudaha markaad dhigtaan oo xudunteeda geysaana uma subuu shuba fawqa ra'sihi madaxiisa dhaladiisa waxaad ka shubtaan min cadaabi alxamiim. Inuu taagnaado uumiga ku baxa keliyeeta lama rabo. Kolkaasaa inta cadaabku dhan walba uga koobo wa ina jahannama lamuxiidatun bilkaafiriin oo kale wey. Uma subuu shuba fawqa ra'sihi madaxiisa dushiisa min cadaabi alxamiim, kulaylka cadaabkiisa madaxa uga shuba. Intaa marka la isugu daro yaa la yidhahdaa waa kii ku kibri jiray markii geedka loo sheegay duq inaka anta alcasiizu alkariim calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu waaniyey oo yidhi aayaadkanaa kugu soo degay ilaahna inaan ku soo gaarsiiyo way amray. Awlaa laka fa awlaa uma awlaa laka fa awlaa. Kolkaasuu yidhi adigii allaha sheegaysa toona nimaad wax yeeli kartaa miihi. Intaa ma ka joogta nimay ka dambaysaanahay haddaan doono wixin karaa dhallinyaro uusan weli garka marin iyo farda tin yara. Kolkaa nin iga karaan badan iga qiimi badan ma leh nimaad la hadashaa miihi aniga. Kolkaasaa rabbi yidhi duq innaka anta alcasiizu alkariim.
Ninkii sharafta badnaa ee qiimiga badnaa ee laga dambeeyey ee dhallinyarada aan weli garka marin iyo fardaha sagaaliga tin yartaa bilkariim kolka jahannama la dhex geeyo, jaxiime la dhex geeyo, kor iyo hoosba looga sugo wey. Duq dhadhami, innaka adiga anta adiga alcasiiz baa tahay, waa suu ku been hawaasay nin sharaf leh, alkariim wanaagsan baa tahay. Kolkaasaa la yidhaahdaa ina haadaa maa kuntum bihi tamtaruun, cadaabkaad shakinaysay marka adduunka ku nooleedeen waa ka. Ina haadaa cadaab Abiijahal iyo raggiisiiyow bihi cadaabka tamtaruuna kuwa shakiya. Oo haddaay waataynu soo marnay inay qiyaamadii howlahan oo kan diidanaayeen oy lahaayeen fa'tuu biaabaa'ina in kuntum saadiqiin. Ina haadaa cadaabka kan maa kii waaye kuntum aad ahaan jirteen bihi cadaabka tamtaruuna kuwa shakiya wey. Ina almuttaqiin iyo tiranaya kolka ardaashiiyo ciqaabka loogu talagalay la sheegay, akhyaartiiyo meelaha loogu talagalay arag. Ina almuttaqiin dadka gaalnimiya macsiyo iska ilaaliyey fii maqaamin guryo gudahood bay ku sugan yihiin, amiinin waa guryo ka nabadgalay dhibaato kulligeedba. Kelimatu amiin waxa weeye qoonsimaadba guryaha iman maayo, wax la qoonsan imanayn ayay gudaheed ku sugan yihiin. Ina almuttaqiin dadka baqe is ilaaliyey fii maqaamin guryo gudahood bay ku sugan yihiin, guryahaasoo amiinin aamina. Fii jannaatin beerayaal gudahood bay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin keliyaal burqanayo caaniya malab iyo khamraa. Xaggaynu ugu tegi doonaa iyadoo tafsiil laga bixiyey. Labanin lam yatagayar dacmuh wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaarun min casalin musafan. Intaasoo webiyaala walahum fiiha min kulli samara, inta miro baxoo dhanna waa leeyihiin. Intaa maxaa usii dheer? Waridwa makfiratun min rabbihim, weliba dhaafid xaggeeba looga dhaafo. Intaasaa la isugu daraya. Kolka ay gudahood bay ku sugan yihiin guryahaasoo amiinin dhibaato giddigeed ka nabadgalay. Fii jannaatin beerayaal dhexdood wa cuyuunin webiyaal dhexdood yalbasuuna waxay xirtaan min sundusin xariir jilicsan iyo wa istabraqin mid adag labadaba. Oo xariirta jilicsanna jirkay u roon tahay, tan adagna indhahay u roon tahayo waaba laysu san la mariyo, korna mara dhisan oo adag. Kolka ama ha laysu qaato ama ha la kala qaato. Kolkaa labada noocee la jecel yahay, suud qurux badan oo adag iyo mara neecawloo jilicsan ayaa xagga labadaba jira. Yalbasuuna waxay xirtaan min sundusin xariir jilicsan iyo wa istabraqin midkaasoo adag wey, mutaqaabiliin iyagoo iska hor maasiya midna dhexdooda ku jirin wey. Ilaah wuxuu yidhi kadaalika arrinkoodu waa sida wazawajnaahum waxaanu ku darnaa oo iyaga aanu ku labaynaa buxuurin naago cadcadoo ciin indha waaweyn. Zawajnaahum mina zawaaj ma aha, guurin ma aha, waa labanimo oo zawjkii labada nooc ahaa u tegaayo. Waxa lagu qabaayo waa milkulyamiin, waxa weeye jawaari ay biiimaanihim wa camalihim saalix ku muteen. Wax nikaax iyo gabar reere laga guursanaya ma aha, waa qayb jannadii kamidood ku raaxaysanayso. Kolkaa waxaa weeye nicmadii lagugu talagalay ka mid yihiin. Kolka wazawajnaahum waxaan ku darnaa oo ku labaynaa wey kuwa. Kadaalika arrinkoodu waa sida wazawajnaahum waxaan ku labaynaa bixuurin kuwa cadcado ciin indha waaweyn. Kolkay gabdhaha iyo barwaaqada isla helaan bay yadcuuna ahlu jannuhu dalbadaan mutaqiinta fiiha jannada gudaheeda bikulli faakiha nooc lagu raaxaystoo dhan bay dalbanayaan. Aaminiin iyagoo ka aamina wixii waa dhammaaday iyo waxbaa la waayey, iyagoo aamin ka awo. Oo maxaa kaloo aamin ka yihiin? Haddana wax dhibaato oo dhan bay ka aamin yihiino faakihada ay dalbanayaan, ay cawiya maalin cunayaan, ay 10 nooc isku darayaan, haddana jiri iyo xanuun iyo laabdoox leeyahay. Waxay ka nabadgelayaan wax dhibaato cuntada ka dhalata iyo wax daba socota toona. Inta warqad lagu keeno intaasaad qabtaa lagu yidha, lagu weydiin maayo oo jiro ka qaadi maysid oo kaa dhammaan mayso oo ku qoonsan maysid oo xataa xaar iyo kaadi male, waa dhidid keliya. Kol alla kolkaad cunto ood dhuunta keento raacaysaa wax ka udgoon baraafuunka waa kaa dhamaatay. Haddana dhibaato male, haddana waad ku dhufanaysa, gaajana meeshii male. Kolkaa yadcuuna way wacdaan fiiha jannada gudaheeda bikulli faakihatin wax lagu raaxaysto kulligii bay wacaan, aaminiina iyagoo inay ka dhamaato aaminka ah. Laa yaduuquuna ma dhadhamiyaano fiiha jannada gudaheeda alsata aluulaa tii hore mahaan. Oo mar haddii meeshaa la taga dhammaatay geeri, markaa tii adduunyada midaan ahayn ma jirto. Laa yaduuquuna dhadhamin maayaan fiiha jannada gudaheeda almawta geeri ila almawtata mid maahaane aluulaa ee horraysay wey. Wa waqaahum mutaqiintii waxaa ilaaliyey rabbigood ee haddeer aan soo marnay ee biyaheeda kuudhalada looga shubaayey, taana eebbaa ka ilaaliyey oo soo gaari mayso. Wa waqaahum rabbigood baa ilaaliya mutaqiinta cadaaba aljaxiim, Jaxiima cadaabkeedii baa Rabbi ka ilaaliyey. Waxaa looga ilaaliyey ama intaa nicmo ugu guulaysteenna fadlan deeq weeye min rabbi, ilaa camalkoodu in kooban unbuu noqon lahaa oo qofka mu'minkaa wixii camal uu sameeyey ees abaalgud ku muto wax tirsan buu noqon lahaa, laakiin nicmada tan uu helay oo waxaan tirsanayn idan maxay noqotay? Fadlan deeq wey min rabbika, rabbigaa xaggii looga deeqay mutaqiinta. Daalika arrinka mutaqiinta loo qabay ku guulaysteen ama ilaalinta wawaqaahum cadaaba aljaxiim, jaxiima cadaabkeeda laga ilaaliyey, huwa kaasa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Waxaan wax ahayn baa wax la mooda, ama xoogaa baadi oo jid laga helay, ama wax yaroo la helaa wax la mooda, laakiin liibaankama dambaysa taasaa. Daalika kaas huwa isagaa ayuunba alfawzu liibaana. Markaa sida suuradda loogu bilaabay qur-aanka وحاميم والكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا إنا أنزلناه في ليلة مباركة أيا لغو بالله. هدنا إيجي بالقرآن كبا لغو قبقبيي فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون فارتقب إنهم مرتقبون. قال تعالى يسرناه قرآن كبا نفضيدني بلسانك عرب كادان كفضيدني لعلهم ذاتك مدنان تودا يتذكرون كوا سما. وحضر كيسا قرآن تعقيداتك يا مرنك يا صعوبة مال وحكا سهلا مال إنهم وحكا سهلا جري وحكا أغانيسا حرورت أن ولي تمييز عقلي يالا من لو قال ما كيني كرا إنت حسابية ما شغل لو ديغا waxa waa dhibaysa, laakiin quraanka suhuulada ilaah uu sahlay ee uu fudaydiyey inay toddoba jirkii xifdinayaan oo macnihiisana marka lagu sheegaa durba la dhacayso kolkaa wax la arko ugu sahlan yahay. Sababkuna waxa wey ilaahna wuu ugu talagalay, waana gaayatu lfasaaxa waalbalaaga. Waxau basharka sheego waxaasoo dhan buu ka fayow yahay. Wasadaqa allahu id yaquul walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Hada bayaanu linnaas. Kolkaasaa rabbigii subxaanah fa inamaa wax kale maaha yasarnaahu qur-aankii waa fudaydinay lafdigiisa iyo macnihiisa bilisaanika carabkaagaanu ku fudaydinay yatadakaruu inay ku waansamaan qur-aanka aawadiiba loogu fudaydiyey. Haddayse maqli waayeen fartaqib iska sug inahum iyaguba murtaqibuuna waa sugayaan. Waa hadday qur-aankii loo sahlay ee la fudaydiyey ku waansami waayaan, rumayn waayaan, raaci waayaan, qaadan waayaan, bal waxa kaley sugaayaan hal la beeniyo la diiday wixii dambe la suga waa ciqaab. Kolka hadday ciqaab sugaayaan adiguna bal sug wey. Fartaqib sug ayuha arasuulu alkariim inahum iyaguba murtaqibuuna waa sugaayaan. Waa waciid daran iyo cagajuglay oo qof qur'aan beeniyey wuxuu sugaa waa ciqaab. Fartaqib sug inahum iyaguba murtaqibuuna waa sugaayaan.